Marka ugu horaysa, saaxiibayaal, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xul iyo xaraga ah. Waxaana ka qayb noqon doona Manchester United oo milix ku hoqday boogihii balbalayay ee macalim Jose Mourinho, xilli ay kaga aarguteen ceebtii ay kaga xambaarteen Old Trafford. Horyaalka Serie A-da Talyaaniga goormee ayaa loo caleema saari doonaa kooxda Inter? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaad ku ogaan doontaa iyo Juventus oo iyadana jilbaha u laabtay kooxda Genoa, iyo Jesse Lingard oo laisweydiinayaba sida looga celin karo inuu dhaliyo gool. Waxa uu noqday macalimkii goolasha ee Premier League-ga. Hanaga iloobin inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Boogtii balbalaysay Jose Mourinho ayay milix ku sii xoqday kooxdiisii hore ee macalimka uu u soo noqday ee Manchester United, kadib markii guul xamaasad leh ay kala soo hoydeen waqooyiga London. Balse xidigaha Manchester United ayaa u socdayba sidii ay u asturi lahaayeen ceebtii Tottenham ay kaga xambaarteen iyagoo jooga Old Trafford 4-tii Oktoobar 2020, markaasi oo si xun afka ciidda loogu daray kooxda Ole Gunnar Solskjaer, loogana badiyey 6 gool iyo gool. Waxaana ay noqotayba looma qaataan ay xambaaratay Manchester United. Nabar xanuun badan uunan filayn ayuu kalkiisa kala kulmay kooxda laguna dhiso siyaadinta cascas, kadib markii guuldaro 3-1 ah uu kaga qaabilay iyadoo kooxdiisa ay joogto Tottenham Stadium. Waa soo laabatay Manchester United, waxaana ay maraysaa samadaas, balse daqar ka caraysiiyey ciyaartoyda Manchester waxaa ku dhuftay Heung-min Son oo natiijada ciyaarta u weeciyey gool iyo waxba. Markaasi ayuuna dhaqaaqay dhiigga mashiinada khadka dhexe Manchester United sida Paul Pogba, Fred iyo Scott McTominay, waxaana United ay awood u yeelatayba weeraro aan loo aapa yeelin inay ku harqisay difaacyadii iyo qadkii dhexe ee kooxda Hotspurska. Way isdhiibeen, waana ay awoodi waayeen inay xamilaan muwjadaha weerar ee ka imaanayay ciyaartooydii Manchester United, kuwaasi oo ugu dambayntii bilaabayba inay ka aargutaan Tottenham si ay ugu tirtirtaan ceebtii ku gaadhay iyagoo jooga Old Trafford. Saddexda gool ee laga dhaliyey Tottenhamna waxaa kala qaybsaday Fred oo u dabaaldegay goolkiisii ugu horeeyey ee Premier League-ga tan iyo 2018-kii. Heeryadii ka saarnayd xagga goolasha ayuuna iska tuuray, gool wax lagu qeexa la waayay. Sidoo kale waxaa shabaqa la helay Edinson Cavani, arxanlaawihii goolasha ayuuna ka yimid gool kale, waana da'yarka reer England ee Mason Greenwood. Manchester United saddex dhibcood ay u qalantay ayayna ka soo qaadatay waqooyiga London. Kaalinta toddobaad ayayna ku jirtaa haatan Tottenham, oo madax xanuun ayay u noqonaysaa taageerayaashooda, halka laga soo ciribtiray tartanka Europa League-ga. Booska loogu soo baxo Champions League-ga kal ciyaareedkanna waxay u jiraan ilaa iyo lix dhibcood, waana sababta kal ciyaareedkan uuba ugu noqday Tottenham mid ceebeed. Sidoo kale Jesse Lingard ma ka joojin kartaa goolka? Waxa ay noqotay su'aal la isweydiinayo tan iyo markii kulankiisii ugu horeeyey uu u ciyaaray West Ham, oo ileen ma jiro xidig ka goolal badan oo ka ciyaara Premier League-ga, waana dhaliyaha sideed gool marka lagu daro labadii gool ee uu taabsiiyey shabaqa Leicester City, waxaana u raacdaba afar caawin tan iyo markii uu soo caga dhigtay caasimadda Ingiriiska ee London, khaasatan kooxda West Ham. Waa ay xumeeyeen reer Manchester United, waxaana uu noqonayay laacib diris kula ah kursiga kaydka dabeesha iyo barafka dhacaya, balse waxaa xaal marsiisay kooxdii David Moyes. Xidigaha ugu goolasha badanna Premier League-ga ilaa iyo bishii Febraayo 3-deedii Waxa ay noqonayaan Jesse Lingard iyo Iheanacho oo shabaqa soo taabsiiyey min 8 gool. Weliba laacibkii hore ee Manchester City isagaba wuxuu lahaa labada gool oo ay Leicester City ka dhalisay West Ham. 3 gool iyo 2 ayayna West Ham awood ugu yeelatay inay ku soo dhaafto Leicester City. Horyaalka Premier Leaguena waxaa ka heersan 7 ciyaarood, iyadoo haatan West Ham ay fadhisaba booska afaraad ee kala saraynta Premier Leaguea, taasi oo ka dhigan in ay sii caddaysanayso inay diyaar u tahay in kal ciyaareedka soo socda ay ka qayb noqoto kooxaha Ingiriiska ee matalaya tartanka ugu xamaasada badan Yurub ee Champions League. Xagga Talyaanigana, kooxda Antonio Conte ayaa u baahan 5 gool in ay ka helaan sideedda kulan ee ka hersan si ay ugu guulaystaan horyaalkoodii ugu horeeyey ee Serie A-da Talyaaniga tan iyo xilli ciyaareedkii 2009 2010. Waxaana ay laali doonaan taliskii dabadheeraaday ee kooxda Juventus. Xidiga ay amaahda ugu soo qaateen kooxda Parma ee Darmian ayaa saddex dhibcood u xaqiijiyey kulankii ay la ciyaarayeen Cagliari, oo waxuu lahaa dhalinta goolka keliya oo ay kaga soo tillaabsadeen kooxdan oo iyadana shan dhibcood u jirta booska badbaadada, halka Juventus ay jilbaha u laabtay Genoa oo ay ku garaacdayba natiijo 3 gool iyo gool ah, xilli goolashaasi ay kala qaybsadeen Dejan Kulusevski, Alvaro Morata, Weston McKennie oo daqiiqadii 68aad bedel ku soo galay, hase yeeshee banooni gool kale helay 2 daqiiqo kadib ama daqiiqadii 70aad. Weli horyaalka Talyaaniga wuxuu u sii muuqanayaa in ay ku guulaysan kartaba kooxda Inter tan iyo 2010kii. Markana aan u tillaabno, daawadayaal, qaybaha warbixinnada iyo weliba wararka. Mar kale ayaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe aad dhahato channelkeenna. Mahadsani. Waxaa fooda inagu soo haya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaa lagu jira bilihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa dhici doonaa saxiixyo waaweyn, kuwaasi ayaan haatan sii dulmari doonaa. Waxaase liiska ugu horeeya qabsanaya mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Messi si weyn ayuu u soo jiitay dareenka kooxaha Manchester City iyo PSG. Weli ma kala cadda mustaqbalka Lionel Messi ee kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, khaasatan magaalada Barcelona, kuna ciyaarta Camp Nou, sababtoo ah weli qalin uma qaadan, inkastoo ballanqaadkii madaxweynaha cusub ee kooxdan uu noqonayay in Messi uu sii joogi doono haddii mar kale dib loo doorto. Labada kooxood ee kala noqonaya Manchester City iyo PSG ayaana si weyn loola xiriirinayaa laacibkani reer Argentina. Halkee ayuu ku dambayn doonaa Haaland suuqa xagayga ee soo aadan? Dad badan ayaa isweydiinaya, waxaana jirta filasho badan, inkastoo aad ay u dodoonayaan kooxaha kala noqonaya Manchester City, Manchester United, Chelsea, Real Madrid iyo Barcelona oo dhammaantood lala xiriirinayo saxiixa xidigani reer Norway. Haddana waxaa la filayaa 20 jirkan in koox cusub uu ku biiri doono. Haddii Dortmund ay ku fashilanto inay u soo baxdo tartanka Champions League, waxaa la filayaa inuu u dagaalami doono qadiyadda koox cusub kal ciyaareedka soo socda Erling Haaland, oona lagu tilmaamo mucjisadii goollalinta. Man City ayaana haatan la aaminsan yahay inay noqonayso kooxda hirdanka iyo loolankaba u hayso baadigoobka ama raadinta loogu jiro Erling Haaland. Iyada ayaana noqonaysa kooxda ugu saraysa ee Haaland gacanta ku dhigi karta xagaayiga soo aadan. David De Gea waqti xaadirka kan wuxuu lumiyey isagana dooqa macalimu Ole Gunnar Solskjaer. Sidaasi oo ay tahay, De Gea waxaa laga yaabaa laba kooxood midkood inuu ku biiro kalciyaareedka soo socda. Marna waxay noqonaysaa Real Madrid oo weligeedba aad u doodoonaysay tan iyo bilowgiisii waayihiisii Manchester United ilaa iyo haatan. Sidoo kalena waxay tartan adag kala kulmi doontaa kooxda PSG, kuwaasi oo u dagaalamaya sidii ay ku heli lahaayeen goolhayo cusub.
Georginio Wijnaldum. Xidigani qadka dhexe ee Wijnaldum ayaa xur noqon doona dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana lala xiriirinayaa inuu isaga tago kooxda Liverpool kadib markii uu diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda ku ciyaarta Anfield. Wijnaldum ayaa si toos ah waxaa u baadigoobaysa kooxda Blaugrana, sidoo kalena laacibkani reer Holland ayay macquul tahay in gacanta ay ku dhigto kooxda Inter, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xiriirka wacan ee kala dhexeeya macalimka reer Holland ee Ronald Koeman inuu ku riixi doono inuu cagadhigto xagga iyo Camp Nou. Sergio Kun Aguero, Chelsea ama Barcelona. Xidiga weerarka ka ciyaara ee Sergio Aguero ayaa dhankiisa isna xur noqon doona dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana haatanba la xaqiijiyey in marka albaabada loo soo laabo xilli ciyaareedkan uu isaga dhaqaajin doono Manchester City. Aguero ayaa haysta xiisaha kooxo badan oo ka ciyaara qaaradda Yurub, waxaana ka mid ah Blaugrana ama Chelsea, labadooda midkood ayayna macquul tahay inuu u saxiixo. Ben White, Manchester United ama Liverpool. Difaaca kooxda Brighton xilli ciyaareedkan wuxuu ku celiyey qaab ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa, xilli kal ciyaareedkii hore ee Premier League ay si weyn u doodoonayeen kooxo ka dhisan isla gudaha Ingiriiska. Kooxaha Liverpool iyo Manchester United waxay suuqa ay u geli doonaan sidii ay ku heli lahaayeen difaac cusub, waana macquul in mar kale la arko iyagoo ku dagaalamaya saxiixa difaaca kooxda Brighton ee Ben White. David Alaba, Real Madrid. Alaba wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican waqti xaadirka kan ee ka ciyaara qaaradda Yurub, khaasatan booska difaaca iyo difaaca dhexe haddii ay noqon lahayd. Xilli ciyaareedyo cajaa'ib leh ayuu ku soo qaatay kooxda Munich, hase yeeshee haatan waxaa la gaaray wakhtigii uu isaga soo dhaqaajin lahaa gudaha Jarmalka, waana macquul inuu soo caga dhigto isagana Santiago Bernabeu. Raphinha, Liverpool. Kooxda Liverpool waxay la dhibaatoonaysaa sidii ay ku heli lahayd kal ciyaareedka laacib ka ciyaara weerarka, waxaana ay doonayaan inay baadigoobaan nolol ka dambayn karta Sadio Mane, kaasi oo kal ciyaareedkan soo bandhigay qaab ciyaareedkiisii midaanan ahayn oo aan marnaba laga filayn. Klopp ayaa la filayaa in suuqa uu u gali doono laacib ka ciyaara weerarka, waxaana xidiga Leeds ee Raphinha uu u calaamaystay inuu yahay laacibka ugu wanaagsan ee garabka ka ciyaari kara. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.